Waa tahay, isku soo noqosho wacan. Horta Dr Cabdisalaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maaragtay, waqtigaaga aadna siisay. Dr Cabdisalaan, waxaa weeyaan mootahay arinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay waxbarashada, heer walba ha noqoto. Laakiin anigu waxaan xasuustaa xiliyadii aan iskoolka ku jirnay 90-meeyadii, waxaa jiri jiray, in fact, maaragtay, Garissa, Wajeer, Mandera, waxaa muuqday waxa la dhihi jiray adult education, waxbarashada dadka waaweyn oo Gumbaru loo yaqaano. Waxaan xasuustaa xitaa macalimiin baa jiri jiray. Waxaan xasuustaa xitaa, maaragtay, gawaari oo Land Rover ee dowladda leedahay, waa wasaaradda, maaragtay, waxbarashada. Adult educationkii xaguu ku dambeeyey? Maxaa ku dhacay? What is not happening?
Cabdi, ugu horeyntii waad ku mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Tan ugu horeyso, barnaamijkaas Gumbaro waxaa iska kaashan jiray dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Marka waxaad moodaa in dowladihii, hay'adihii caalamiga oo ay supportka ay siin jireen horta ay yaraaday.
Si fiican.
Xataa presenceka oo NGO-yaasha caalamiga oo Northern Kenya uu soo yaraaday. Tan labaadna waxaa yaraaday marka wacyigii oo dadka lahaayeen. Waad ogtahay in dadkii berigii hore ay si volunteer shaqeyn jireen, macalimiinta oo retireska. Waxaa u badnaa dadka educationka hormuudku ahaa inay yihiin dadka localka ayuu ahaan jireen, dadkaasoo u dhihi jiray dadka wax ha bartaan.
Si fiican.
Wacyigii markuu yaraaday, fundska dowladdana wuu iska yaraaday.
Si fiican.
Kelimada Gumbaro hadda waa for the last waxaan u malaynayaa 30 years meelo badan loogama hadlay ama hadda maba la xasuustaba hadda.
Aad iyo aad.
Wixiina waxay rabtaa funds bis maaha, waxay rabtaa wacyigelin fara badan iyo in la abuuro meelo wax lagu sameeyo.
Si fiican.
Mathalan iskuullada wax lagu barto naftooda departmentyaal lagu dhex sameeyo loogu talagalay dadka waaweyn in wax lagu baro. Dadka waaweyna tacliinta siyaalo badan bay kuu dhaafi kartaa. Yani ceeb maaha.
Si fiican.
Mathalan ruux haddii tacliinta dhaafto ceeb maaha, laakiin waxaa ceebe inuu isaga adduunyo joogo uusan wax akhrin karin, waxna qori karin.
Aad iyo aad.
Mathalan tacliinta waxay kugu dhaafi kartaa waqtigaadi tacliintu available mehenba. Iskuullada maanta meel kas ka wada furan ma jirin. Mise meehe adaa caruurta dhan weyne, waxaa la dhahay dee caruurta kalaad korinaysaa, adiga marka shaqaale noqo, adiga marka hoteelka ka shaqeynay, dhismaad gali, ruux ku leenahan caruurtaan aan soo kori, kuwaan hadda wax yaqaan aan soo kori.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qaarna waxay ku leeyihiin wallahi ani fursad meelinba, yani aabbahay hooyadii wacyi ma lahayn, magaalana waan joogay, iskuul lima geyn. Qaar waxay ku leeyihiin wallahi ani hooyadii ayaa dhimatay, dadaa lagu wareejiyey, dadkii way ugu shaqaysteen. Qaar waxay ku leeyihiin ani aabbahay dugsiun buu geeyey. Marka dugsi naftiisu wuu fiican yahay, lean at least wax baad qori kartaa, wax baad akhrin kartaa. Laakiin waxaa la rabaa in countiyaasha iyo wasaaradda tacliintu, gaar ahaan dadka pastoralist oo Kenya markii la fiiriyo dhulka ay degan yihiin lagu qiyaaso 70% in la empower gareeyo, waxna la baro, kadibna ay wadankan ka qayb qaataan horumarkiisi.
Laakiin aan kaa dhexgalo, Dr Cabdisalaan, waad ka soo shaqaysay adult education, haatanba adult education ayaad ku howlan tahay, inkastoo maaragtay uu yahay mid khaas ah. Laakiin dadku miyay, yani baahidan miyay dareemi karaan oo miyay u baahan yihiin inay wax bartaan?
Badanaa baahida tacliinta waxaa dareema runka ruuxa oo jahligu hayo, laakiin marmar wuxuu u baahan yahay in la kaalmeeyo. Mathalan gabar foodley oo guriga joogto oo loo soo qaatay, mathalan aan dhahno bal kaalmada oo xaafadaha oo cidda qaraabaad tihiin ama qaraabo ma tihiin, laakiin yani waxaad u keensatay inay bal carruurta kula koriso. Fursad waxaad u siin kartaa inay marmar ay tagto meelaha iskuulka wax barato. Waxbarasho markaan ka hadlayna, dad qaar waxay malaynayaan aminka miyaan u fadhiisana form 4 iyo 8. Daruuri maaha. Basic writing iyo reading ayaad baranaysaa oo luqadda Ingiriisiga. Ruuxa waa inuu luqadda Ingiriisiga bartaa ama Sawaaxiliga bartaa hadduu Kenyan joogo. Sababtana waa simple. Zamani ruux markuu jaahil yahay lama ogaan karin, lano text message ma jiri jirin.
Si fiican.
Hadda text message jahligaada hore ka soo tuuraya. That's why waxaad arkaysaa gurubyaal fara badan oo Soomaaligu ay ku shaqeeyaan.
Badanaa voice ayaa la duubaa. Weliga ma isweydiisin Soomaalida maxay cod u duuban barararara maantana maxay uga hayaan? Waxay uga hayaan ruux wax qoraalka dhiba. Dan markaas wuxuu u gudbaya marka inuu cod duubo, the only means oo wax ku duubi karo.
Okay, si fiican.
Marka ceebta waxay soo baxay haddii ninka mutacalim uu yahay ama gabadhu mutacalim tahay, ninka mutacalim ahayn, labada ruux marka gaab ayaa imaana. Marmar waxaa rabaa in message lagu soo diro oo lagugu soo gaarsiiyo waxyaala urgent. Ruuxu wuxuu joogi karaa meel uusan hadli karin.
Si fiican.
Message uu kusoo diraa.
Aad iyo aad.
Adigu messageki waa words oo isasaaran waay. Haddaad akhrin karin marka messageki ma dareemi kartid. Dan maxaa dhaca marka ruux kuu dhawaad ku dhahaysaa, "Walaalow kaale, bal waxaan akhri." Ruuxii markuu ku arko wuxuu leeyahay, "Ninkan suudka xiran oo reer beledke waxna akhrin karin muxuu yahay?"
Okay.
Ama marmar waxaa dhacaya in aad bangi gasho, bangi aad galaysaa.
Si fiican.
Bangi markaad gasho lacagaad la bixi rabtaa. Lacag markaad la bixaysa waa inaad check qortaa ama form aad buuxisaa.
Oh, yes. Oh yes.
Inta xag la gaarinba markaad soo gashid waa inaad bir la tacaamushaa.
Si fiican.
Birtaan aad lambarka gelisaa, aad yes dhahdaa, no dhahdaa, sooma?
Fiican.
Haddaadan yes inoo garanaynin marka from the beginning waxaa la ogaanaya jaahil inaad tahay. Jahligaada uu soo muuqday. Kadib markii aad counterga tagto, intaadan tagin check la buuxinay, adoo 1 million bixin rabto ayaad waxaad aadaysaa nin security oo mishaarkiisaaba cumrigiisa haddii lasu keenay million gaarin, aa leedahay, "Kaale million ii qor." Dee kula yaab, wuxuu ku leeyahay, "How comes ninka million qoranay?" So jahligii lama Wax u dhimaysa.
Adiguna sharaftaada waxay u dhimaysaa.
Marka laakiin aan voters ka hadalno marka Mathalan badana waxaa arkaysa dad soo galaya meelaha votingka oo laga qaaday farax.
Fiican. Ma votinga Waan u imaan doonaa.
Waan u imaanayna. Marka jahligu waa wax la siibi karo, waa wax la bixin karo.
Si fiican.
Matalan iskuula tagaysaa, waxaad registraysaa luqadda Ingiriisiga oo beginner, intermediate iyo waad baranaysaa only 2 days maalin kasti. Waxaa laakiin soo yareynaysaa social mediagaad ku jirtaa soo yareynaysa. Soomaalidu waxaa waqti badan ka qaata social media oo habeenka dhan haddaan soo jeedo goorma wax barana. Marka waxaa rabaa ruux inuu waqtigiisii uusan dhihin ani waqtiga uu dhaaf uusan dhihin. Markastana markay yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Macallin, waan horta waxay way dhaafeen, weli waan dareensanahay ahmiyadda leedahay saan iyo saan," laakiin decisionkaa loo baahay. Marmarna Soomaalidu waa musaafir, aadan u safra dadka caalamka.
Oh yes. Aad iyo aad.
Markaad socotid any airport markaad imaadid, annaka cadaan baa la arkaa, laakiin waxaad arkaysaa nin Soomaali oo dhumay airportkaad ku dhex dhumi. Why? Airportka nin la lama jiro, waxay dhan waa sign. Entrance waa meeshan lagu qoray, exit waa meeshan, immigration waa meeshan, musqusha waa meeshan, masaajidka waa meeshan, wixii waa signage.
Si fiican.
Signage-kana haddaad akhrin karin risaaladii ma fahmi kartid. Marka waxaad arkaysaa ruux boosweyn wato maanta dhan airportku dhex soconayo. Marmarna luqadaha waxa lagu iclaaminayo waa luqada Ingiriisiga. Marka adig transit tahay, luqada Ingiriisiga ma fahmaysid, yaa waqti ku hayo kuu fasirayo? Markaasuu waxaad raadina maanta dhan ruux Soomaaliya. Ruux Soomaaliya boqolaal safraysa waa 1%, xataa 0.0 point way.
Si fiican.
Diyaaradaa ku dhaafi. Marka meeqa khasaara kusoo gaartay? Waxayna ku soo gaartay jahli bis. Marka jahliga waa wax laga bixi karo, adultina waa impossible waay in dadka wax la baro.
Marka adiga inta maaragtay experience-kaaga ama aad xifradda u leedahay arrimaha maaragtay waxbarashada dadka waaweyn, Soomaalida markii aan fiirino, yaa aada u dadaal badan, haweenka, dumarka miyaa mise ragga weeyaan?
Raggu waxaa waa yar yihiin bizaat markii old age yihiin. Laakiin dhalinyarada naftooda aad u dadaalaan ruuxu inuu wax barto, leeno ma xamili karo inuu ku dhex noolaado circlekiisii. So waxaa ku khasba marka in at least waxay wax qori karo, wixii loo soo qor akhrin karo, wuu isku khasbaya. Laakiin dadaal ahaan gabdhaha ka fiican oo aaminsan ahamiyadda tacliinta ay u leedahay si caruurtoodana ay u korsadaan iyo waxaas la dareemayo, waqtina haysto haddii ay isticmaali lahayn. Laakiin waqtigooda waxay ku dhumiyaan social media iyo saloon iyo ay ku dhumiyaan.
Si fiican.
Nimanka old age markaad fiiriso, dadkii 40 to 60 waa yar tahay. Sababta maxaa weye? Koriska iyo waxay galeen iyo waxaasay ku jiraan. Ruuxu marka waqti uma hayo. Laakiin after corona waxyaala kala soo baxo muhiim ah. Corona wuxuuna tusay in dadku ay online wax ku baran karaan. Daruuri bay ahayn inaan tagno collegeka ama jaamacadaha. Do you know maanta in buildingyaasha jaamacadaha loo dhisay maanta ay shaqaynayn? Because waxay dhan online base laga dhigay. Marka ruuxa isagoo xafiiskiisa joogo hadduu commitment uu yeesho, dadaal rabnaa, sabar waan rabnaa. Ruuxu marka hadduu waqti siiyo, intaas waqtina bixiyo, dadaalo, Wax yar lacagna jeebkiis ka bixiyo, wax uu baran karaa.
Si fiican.
Haddaad online bilowdo, in 3 month wax waa qori kartaa, wax waa aqrin kartaa. Ha, nin walbana Ilaahay wuxuu siiyey lix xawaas, lix dareen ayuu siiyey. Lixdaas waxay ku furaysaa inaad wax barato, waana unlimited.
Marka si kooban, Dr. Cabdisalaan, intaanan weli usoo gudbin maaragtay arrimaha doorashooyinka oo fooda nagu soo hayo, ma isdhihi kartaa in maaragtay telefonkan, smartphonekan iyo social media iyo maaragtay siday qof walba, odayaasha way adeegsadaan, maamooyinka xaafadda way adeegsadaan, ma isdhihi kartaa waxoogaa indhahay u fureen oo at least they know one or two things?
Exactly. Sababta waxaa weeye smartphone-ku waa computer camal waay. Markaad furaysid wuxuu kula tacaamul, waa interaction, marka uu kula hadlaya. So waxyaalo badan ayay noo furtay, laakiin sidii la rabay uma isticmaalayno. Waxaan u isticmaalaa dhinac kale oo aad u xun.
Si fiican.
Mathalan, haddii habeenkan usoo jeedno social media, screenkan haddaan daba socono, screenkan ma dhamaanayo.
Oh yes.
Waa wax dhamaanay, unlimited. So marka waxaan rabnaa in waqtiga iyo aan social media galayno aan soo gagaabino, social media usan na xukumin, aan xukunno isaga. Smartphone-na waxaa weye tacliinta ma bedelo. Mathalan, haddaad tagto YouTube, luqadda Ingiriisiga dhan YouTube-ka lasoo dhigay. Bal yowmiyan YouTube gal, iska dhegeyso, horta dhegeyso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhegeysigan waa wax muhiime. Marka smartphone-ku wax badan ayuu bedelay, ceeb badan wuu soo saaray. Mathalan, haddii aad ruux magaciis raadin karin, ruux magaciis waxaa lagu raadiyaa Cabdi e.
Si fiican. Si fiican.
Haddaan e garan, Cabdi ma raadin karo. Marka soo u socdo nin baa wax ku dhahay, "Bal Cabdi ii raadi." De ruuxi kale wuxuu ku dhahaa, isma taqaanan moota. Ileen markaa socotay ninaas taqaanan ismarkaysaan.
Aad iyo aad.
Ceebtaa soo baxay marka. Laakiin Cabdi waa e, Bishaarana waa B.
Si fiican.
Waa simple, waa 26 xaraf oo la baran karo, lagu dhaqmi karo, laisku xiri karo. Af Carabina waa la baran karaa. At least horta hal luqad oo caalami baro, ama Carabiga ama Ingiriisiga ama Faransiiska, lana waa luqadaha caalamka aada loo isticmaalo. Waxaana muhiime oo muhiime dadka adultka waa inay tacliinta ku laabtaan oo wax bartaan, otherwise 21st century ma noolaan kartid.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.